Dowladda Kenyana waxa ay kordhisay waqtiga la qaadanayo baasaboorka cusub oo qaab casri ah. Markaasi waxaa Nairobi inooga soo dirtay Zamzam Cabdikariin Jaamac.
Wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan waaxda socdaalka ee dalkani Kenya, ayaa daaha ka qaaday in la kordhiyay muddada lagu bedelayo baasaboorkii hore, iyadoo ku eekeyd 1da bisha saddexaad ee sanadkan. Qorshuhuna ahaa inay ku qaataan kan cusub isla xilligan, balse waxay dib u dhacday muddo gaaraysa 12 bilood. Sida uu sheegay wasiirka gudaha iyo isku duwaha howlaha qaran, Doctor Matiang'i, in fursadan muddo kordhinta ay wasaaraddu ugu tala gashay muwaadiniinta Kenyaanka oo cadadkoodu gaaraya 1.8 milyan, oo ay u badan yihiin kuwa qurba joogta oo weli adeegsanaya kii hore. Haddaanay ka faa'iidaysan muddada, aanu u shaqayn doonin wixii loo gaaro sanadka soo socda ee 2021da. Dhanka kale, dowladda ayaa hoosta ka xariiqday inay fududeysay xarumaha laga qaadan karo baasaboorka cusub, ayadoo ka hirgelisay degmooyinka Nakuru, Kisii, Eldoret iyo Embu. Sidoo kale, qurba joogta ku sugan dalka dibadiisa ayaa fursad u haysta inay tagaan lix xarumood oo ku yaala magaalooyinka Baris, Berlin, Washington, London, Dubai iyo Johannesburg. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.